Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Mumeniambia kuhusu mambo ya miraa. Tayari niko na mkutano na rais wa Somalia wiki hii, anakuja kuniona wiki hii, na baadhi ya mambo tunazungumza ni biashara yenu ya miraa.
Madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto oo cunaqabatayn culus ugu hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Xiriirka labada dal oo sii xumaaday kadib taageero weyn oo Villa Soomaaliya ay u muujisay Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta. Ruto oo burburinaya heshiisyo Xasan Sheekh uu si qarsoodi ah ula saxiixday Uhuru iyo dowladdiisii, iyo wararkii ugu dambeeyey safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya oo shaqada ah laga joojiyey. Qodobadaas iyo kuwo kalaan eegeynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto ayaa cunaqabatayn ugu hanjabay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Hogaamiyaha la doortay ee Kenya William Ruto ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar ee kasoo baxay Villa Soomaaliya, kaasoo si weyn saameyn ugu yeeshay madaxweynahan. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in William Ruto uu aada uga careysan yahay warbixin ay baahisay Villa Soomaaliya, taas oo saameyn ku reebtay xiriirka labada waddan. Bogga rasmiga ah ee Twitter-ka ku leedahay Villa Soomaaliya ayaa lagu taageeray ninkii looga adkaaday doorashadii Kenya ee Raila Odinga, arrintaas oo ka careysiisay madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto oo mar horeba aan xiriir fiican kala dhexayn Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Damul Jadiid ayaa dhibaato gacanteeda ku raadsatay, waxayna dhexda ka istaageen siyaasado isdiidan oo wax shaqa aysan ku lahayn dalal kalena quseeya. Ruto aada u careysan ayaa wacad ku maray in Villa Soomaaliya ay ka shalayn doonto tallaabada ay qaadeen, shaqada ugu horeysa marka uu xafiiska la wareegana uu Damul Jadiid dhulkala geli doono, sida hadalka uu dhigay. Warkan lagu baahiyey bogga Twitter-ka ee Villa Soomaaliya ayaa ahaa midkii abuuray khilaafka hafayeenka iyo agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada, kadib markii la sheegay in si qalada uu ku dhacay, balse William Ruto arrintaas uu si weyn uga xumaaday. Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee Kenya Ruto ayaa shaaciyey tallaabo uu qaadayo oo la xiriirta qaadka miiro ee usoo dhoofiyaan Soomaaliya iyo in wax ka beddel weyn uu ku sameyn doono boob la sheegay in lagu hayo ganacsiga qaadka ee Soomaaliya. Ruto oo ka hadlayay goob ay dadweynaha isugu soo baxeen ayaa sheegay in dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadli doono qadiyadda qaadka si meesha looga saaro walaaca iyo cabashada ay weli muujinayaan ganacsatada jaadka. Madaxweyne William Ruto ayaa ugu niyad qaboojiyay ganacsatada dalkiisa inuu wax badan ka bedeli doono suuqa miraa si ay u ballaariyaan ganacsigooda oo muddo hakad weyn ku jiray. Aniga ii daayay qadiyadda qaadka miraa, waxaana kulan la leeyahay toddobaadkan madaxweynaha Soomaaliya si aan ula soconno suuqyada miraa, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in dowladdiisu ay xal u keeni doonto arrinta qaadka miraa, islamarkaana ay la macaamili doonto dhinacyada ay qusayso arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu dhowaan u ambaxo dalka Kenya, isagoo ka qaybgeli doona caleemasaarka William Ruto oo dhacaya 13-ka bishan Sebtembar. Labada madaxweyne oo ku yimid isbeddello siyaasadeed oo kala dhacay Muqdisho iyo Nairobi ayaa ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada waddan. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan uu soo hagaagayo xiriirka labada dhinac, kaas oo aada u hooseeyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay, walow markan uu soo baxayo madmadow hor leh oo soo kala dhex galaya xiriirka Muqdisho iyo Nairobi, kadib markii hadal uu si weyn uga carooday William Ruto ay daabaceen Villa Soomaaliya boggooda Twitter-ka cidda gacanta ku haysa, taas oo loo fasiran karo inay tahay Mushkilad mar kale abuuri karta isku dhac iyo sidoo kale in labada dowladood ay kala tagaan. William Ruto ayaa hadda u muuqda inuusan ku qanacsanayn qaabka Villa Soomaaliya ay uga falcelisay doorashadii Kenya iyo taageerada ay u muujiyeen William Ruto, waa ninka kasoo horjeeday ee Raila Odinga iyo madaxweynaha hadda sii degaya ee Uhuru Kenyatta, taas oo keentay in hadda labada wadan xiriirkoodu uu isbeddel ku iman karo, maadaama Damul Jadiid ay qaadeen tallaabo cawaaqib xumo siyaasadeed oo weyn ee ku sameyn karta, sida dadka arrintan ama falanqeeyaasha caalamka ay qabaan. Xiriirka labada dal ayaa hadda sii xumaaday kadib taageero weyn oo Villa Soomaaliya ay u muujisay Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta, taasoo ka careysiisay William Ruto. Waxaana hadda wararku ay tilmaamayaan in madaxweynaha cusub ee Kenya uu qorsheynayo sidii uu isaga hor dhaqaajin lahaa Raila Odinga iyo Uhuru oo xiriir saaxiibtinimo iyo mid ganacsi uu kala dhexeeyo Xasan Sheekh iyo tiimkiisa Damul Jadiid. Waxaana suuragal ay tahay in tallaabooyinka ugu horreeya ee Ruto uu qaadi doono ay qayb ka tahay in uu gebi ahaan hawada u fiiriyo heshiiskii iyo is-afgaradkii ay hore u wada gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Kenya ee waqtiga kasii dhacaya ee William Ruto. Uhuru Kenyatta ayaana hadda u muuqda inuu ku fashilmay heshiiskaas uu la saxiixday Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa, Ruto ayaa burburinaya heshiisyo Xasan Sheekh Maxamuud uu si qarsoodiya ula saxiixday Uhuru Kenyatta, iyadoo markan warar kala duwan ay soo baxayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in heshiis hoose ula galay Uhuru Kenyattaha waqtigiisa sii dhammaaday ee Kenya, balse la shaaciyey oo keliya qadiyadda qaadka iyo dib u soo celinta xiriirka labada wadan iyo dib u furista xadka labada dal, balse ay jiraan wada shaqeyn iyo sidoo kale heshiisyo hoose oo ay wada galeen labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, taas oo loo fasirtay inay tahay tallaabo mar kale muujinaysa waxa laga filan karo isbeddelka cusub ee ku imaan doona xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale, waxa ay xogtu ay tilmaamaysaa in markan Uhuru Kenyatta uu raadinayo si uu u xalliyo Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud, si meesha aysan uga bixin wada shaqeynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Kenya oo qandaraas weyn uu ku qabo hogaamiyaha dalkaasi ee waqtiga kasii dhacaya ee Uhuru. Ugu dambeyn, safiirka Kenya ee Soomaaliya u fadhiya ayaa la sheegay in shaqada laga joojinayo maadaama Soomaaliya ay ku xadgudubtay qadiyadda Kenya, sida madaxtooyada dalkaasi ay shaaciyeen. Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Maxamed Nuur Tarsan, ayaa looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaas si loogu caddeeyo in dowladdiisu qalad ay gashay ama raaligelin toos ay ka bixiyaan ama loo qori doono persona non grata, taasoo durba soo bixinaysa khilaafka culus ee ka dhex qarxi doona Damul Jadiid iyo William Ruto oo xaaladdu meeshii ugu xumeyd ay taagan tahay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.